Halkan maaha furmaha dagaal ee dalalka Siiriya iyo Ciraaq oo ay diriiri ka socoto, laakiin waa isgoyska Soobe oo muuqaal hor leh yeeshay. Dhulka ayaa burburay iyo meelo kale oo ka mid ah dhismayaashii halkan ku yiilay. Dad badan ayaa maqan. Dadka maqan marka hore waxa ay ku jireen, sida la sheegayo, goobo ganacsi, hotelkii Safaari iyo maqaayadaha qaarkood halkan ku yaallay ka cunteynayeen. Kuwo kale ayaa iyaguna maqan oo la sheegay in ay saarnaayeen gaadiidka dadweynaha oo halkan isticmaalayay.
Wadajir ayaa looga qayb qaadanayaa sidii loo soo saari lahaa meydad hor leh oo laga helay dhismayaasha hoostooda. Gurmadkan waxa uu rajo gelinayaa waalidiin badan oo ku sugnaa goobta ay mashaqadu ka dhacday shalay, xalay ilaa iyo saake, kuwaas oo ilaa iyo hadda baadigoob ugu jira carruurtooda.
Sida aragtaan, qof kale oo hor leh ayaa midkiisa la helay. Sida la ii sheegay hadda qofkan muuqaalkiisa ma garan karno, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa dumar. Wuxuu ka mid yahay dadkii shalay qaraxan ku dhintay, dhulka hoostiisa ku jiraa, dhismahana ku soo dumay. Halkan sida la ii sheegay waxay ahayd meel dhismo sare oo dabaq ah. Laba qofood oo horey ayaa halkan laga helay, waa qofkii saddexaad oo halkan ku jiro. Lama ogo tirada rasmiga ay halkan ku jirto, laakiin ilaa hadda ciidamada iyo dadka kala duwan ee halkan ku sugan gurmad ayay ku jiraan oo ananiga ka mid ah.
Meeshan waxaan u soo raadiyey walaalkay ku geeriyooday, magaciisuna la yirahdo Xabiib Xasan Dhuux.
Xuseen Xasan Dhuux waxa uu baadigoob ugu jiraa walaalkiis Xabiib Xasan Dhuux oo shalay markii ugu wardambeysay ku sugnaa isgoyska Soobe. Xuseen waxa uu ii sheegay in walaalkiis uu aroos ku jiray, laakiin shalay uu u muraaday isgoyska Soobe.
Marka wuxuu ahaa aroos jimcihii hore, aroos galay shalayna, jimcihii hadda lasoo dhaafayna toddobadiisii ahayd. Hase ahaatee shalay uu soo baxay maalinkiisa sideedaad isagoo waddadan marayo Soobe yaa la sheegay inuu halkan qaraxi kula kulmay. Haddana kama hayno wax yacni maaragtay raq iyo ruux labaduba. Marka wallaahi waa markuu micnihii dadkii noo sheegay ee uu la soo xidhiidhay ee taleefankiisa uu ka soo wacay ama waqtigaas uu la hadlayay, waxay noo sheegeen inuu halkan marayay. Uu sheegay inuu Hotel Gorgor uu ka soo baxay, wuu soo daba maray, wuxuuna soo marayay eriyada uu qarax ka dhacay, meeshuuna kula kulmay qarax.
Dadka gurmadka sameynayay oo isugu jira shaqaale ka tirsan dowladda hoose, ciidamada ammaanka iyo dad rayid ah ayaa ku sugnaan doona halkan saacadaha soo socda, maadaama aan la ogeyn tirada saxda ah ee marxuumiinta ku hoos jira dhismayaasha uu burburka soo gaaray. Aweys Maxamuud Julco, Waartiyan, Muqdisho.